Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, kadib markii sida la sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu casuumad ka helay dhiggiisa dalkaasi Eritrea. Waxaana soconaya dadaallo xooggan oo ku aadan arrimaha Geeska Afrika iyo isku soo dhawaasho ay muujinayaan wadamada dhaca Geeska Afrika. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaal siyaasadeed oo ballaaran oo ku qotoma xiriirka wadamada Khaliijka iyo Imaaraadka iyo weliba Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaadanaya dhiggiisa dalkaasi, waxaana sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan arrimaha xoojinta xiriirka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Tan iyo markii Etoobiya ay dhexdhexaadisay Soomaaliya iyo Eritrea, waxaa soo ifbaxayay inay isku soo dhowaanayeen wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea oo xurguf siyaasadeed in muddo ay ka dhexaysay. Dhanka kalena wararku waxay tilmaamayaan in isbahaysiga Geeska Afrika iminka la yegleelayo uu yahay mid ay doonayaan xiriir iskaashi inay ka samaystaan wadamada Geeska Afrika, maadaama inta badan wadamadaasi ay dana badan wadaagaan. Waxaana mar kale la doonayaa in la xoojiyo xiriir ka dhexeeya wadamada dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika oo aynu ku noolnahay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.